Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada caruurta. Caruurta waa waxa ugu muhiimsan ee istithmaar lagu sameeyo ama lagu sameeyo inay wax ka yimaadaan. Caruurta maanta waa mustaqbalka beri. Al-ummati alatii laa tahtamu atfaalaha laa mustaqbala laha. Ummadda aan caruurteeda danaynin mustaqbal ma laha. Qolyahan gaalada ama qolyahan horumara waxay nooga fiican yihiin waxaa waaye caruurtooda way u fiirsadaan. Ilmahooda caqliga leh waxyaaba barasho gooni ayay u sameeyaan. Waxay ku fakaraan inay mabaadi'da iyo ganacsiga iyo haymanada ay haystaan inay ilmahooda dhaxal siiyaan. Annaga laakiin ilmaheena waxaa rabna inaan dhaxal siino waa diinteena. Iyada bisaaba ku filan oo ka badan. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaan rabaa maanta inaan la wadaago hal shay, hal qaacido oo ku caawinayso inay ilmahooda ay isbedelaan. Taqyiiru suluuk tifl. Sidee u bedeli karaa dhaqan aanan rabin cunugayga inuu sameeyo, una siin karaa dhaqan aan rabo inuu sameeyo? Al-ihtimaam, attention, waa waxa ugu muhiimsan ee cunuga uu raadiyo. Attention cunugaaga si, ihtimaam badan si. Taasi waxay kuusoo gaabinaysaa waxyaabo badan oo misaajkaaga bedelayo. Cunuga markuu wax fiican sameeyo ammaan. Cunuga markuu wax fiican sameeyo happy birthday u dhigtaan, soo maaha? Happy birthday cunuga ma fahmayo sababta marka waad dhalatay waan kugu farxay macno ma sameynayso. Wax yacni xafladaa kuu sameeye waa ii dhalatay wax macno ma sameynayso. Cunugaaga xaflad u sameey markuu wax macno la sameeyo. Tusaale ahaan runtoo kale, sidq, cunugaaga runlow ayuu noqday, beentiiu iska daayay, xaflad sidqiga u sameey xataa tucazis hada suluuk, si aad kor ugu qaado suluugan. Taas waa number one. Waxa wanaagsan oo cunugaaga uu markasta sameeyo ku ammaan, ku weyneey, kor u qaad, xaafadda uga sheekeey, reerka dhan uga sheekeey si uu kasbado. Waxa xunne laa tatakalami, ka aamus. Ilaa yacni wax waaweyn maahane, wixii yar yaroo macquul ah ka aamus, ha sheegin. Maca al ayaam waxaas way qarsoomayaan. Hooyo ayaa cunugeeda waxay sameysay, laba cunugay haysataa, cunugna wax fiican ayuu sameeyey, cunugna wax xun ayuu sameeyey. Waxaad ka sheekeynaysaa cunuga wax fiican sameeye bas, cunuga kale laasim uu sameynaa bilfitra. Yacni cunug hooyaa waxay sameysay, labadeeda cunuga waxay ka imaadeen banaanka, cunugna kabihii wuxuu ku siibay albaabka, cunugna kabihii wuu la galay guriga. Waxay dhahday cunuga kabaha siibay, "Maasha Allah hooyo macaan, wiil fiican ayaa tahay, kabahaagii waad xaraysatay maanta, Allah yubaarik fiik ya maama." Kii kalena way ka aamustay. Isla marka calaaduul kii kale wuxuu sameynaa wixii hooyo ay sheegtay cunuga ku ammaantay. Soo dhaqanka fiican cunuga ku ammaan, dhaqanka xunna ka jeeso. Waxaas aan kuu sheegayana ma ahan jeebkayga, waa manhaj tarbawi oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam.